Soo dhawaada, Luuq ku soo dhawaada. Wixii noola qabtay waxaan leenahay waa wax aan ka mahad celinayno wey.
Gudoomiyaha degmada Luuq ee gobolka Gedo, Daahir Maxamuud Nuur, ayaa maanta si rasmi ahi xarigga uga jaray wadada aada xaafadda Xere Koowaad ee dhinaca galbeed ka xigta magaalada. Munaasabadda furitaanka waxaa ka qayb galay Cismaan Xasan Cabdi, iskuduwaha mashruuca kasoo kabashada xasaradaha ee Wasaaradda Qorsheynta Jubbaland, Liibaan Maxamed, injineerka mashruuca SCRB ee Wasaaradda Maaliyadda Dowladda Federaalka Soomaaliya, iyo Aadan Hilowle Aadan, iskuduwaha Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta Jubbaland ee gobolka Gedo. Wadadani oo si casri ah loo dhisay ayaa qayb ka ah dadaalada lagu horumarinayo kaabayaasha dhaqaalaha, isku socodka bulshada, iyada oo si weyn ee wax uga tari doonto adeegyada bulshada iyo kobaca ganacsiga magaalada Luuq. Dhismaha wadadani ayaa waxaa maalgeliyay Bangiga Adduunka, iyadoo mashruucani ay si wadajir ahi u hirgeliyeen wasaaradaha maaliyadda iyo qorsheynta heer federaal iyo sidoo kale tan Jubbaland. Cismaan Xasan Cabdi oo ah iskuduwaha mashruuca kasoo kabashada xasaradaha ee Wasaaradda Qorsheynta Jubbaland iyo Aadan Hilowle Aadan, iskuduwaha Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta Jubbaland ee gobolka Gedo, ayaa sheegay in mashruucani uu ka mid yahay mashaariicda ay dowladda iyo saaxiibada caalamiga ahi iska kaashanayaan si dib loogu dhiso deegaanada ay xasaraduhu saameeyeen, waxayna hoosta ka xariiqeen in wadadani wax weyn ka bedeleyso nolosha dadka ku nool si guud degmada Luuq iyo deegaanada ku hareereysan.
Maanta waxaan halkan u joognaa xarig jarka jidkan oo laga dhisay magaalada Luuq ama degmada Luuq oo 1 kilomitir iyo 25 mitir ah. Jidkan oo laga fuliyey mashruuca SCRB ama mashruuca kasoo kabashada xasaradaha, afka qalaadna loo yaqaano Somalia Crisis Recovery Project. Mashruucaas oo ay isla daadihinayeen ama isla isku duwaayeen wasaaradaha heer federaal, wasaaradda qorsheynta iyo finansiga, iyo wasaaradda qorsheynta ee Jubbaland oo statekan mas-uul uga ahayd mashruucan, isku duwadiisa iyo hagidiisana mas-uuliyaddeeda lahayd. Team waxaa jira wasaaradda ka tirsan oo la dhaho State Project Team, teamkaas oo mashruucan wakiil uga ahaa dowladda Jubbaland. Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta halkan wada joogno oo aan u nimid xarig jarkii kadib markii ay shaqadu dhammaatay.
Maanta waxaan u joognaa halkan inaan waddadan muddo waqti ah soo taagneed, muddo 2 sano ku dhowaad ah, ay hareeyeen xaaladihii ka jiray soo maray degmada oo dhinac kasta ahayd. Waxay ahayd waddadii marka hore ilaa iyo 9 kilomitir, haddana waxay lagu soo koobay ugu yaraan 1 kilomitir, 1.25 sida ay tahay. Wixii kalena ay saameeyeen dhammaan dhibabka ka jiray degmada. Insha Allahu mar walba haddii aan nahay Wasaaradda Howlaha Guud, waxaan u taagannahay inaan mashruuc kasta oy degmada leedahay inaan sida loogu talagalay loo fuliyo, in wixii naga maqnaana idinkan aad culayska sii saartaan oo mar labaad haddana aan isu soo laabanno. Ilaahay hadduu yidhaahdo waddooyinka magaalada dhan aan la dayactiro, annagana riboodyadeeda iyo waxeeda mar walba aan gudbino ayaan diyaar u nahay.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha degmada Luuq, Daahir Maxamuud Nuur, ayaa u mahadceliyey dhammaan cid kasta oo door ka qaadatay dhismaha mashruucani iyo wasaaradaha maaliyadda, qorsheynta heer federaal iyo tan Jubbaland oo iska kaashaday hirgelinta mashruucani.
Waxaa farxad noo eh waddadan oo in badan gaadiidka iyo socodka dadka isticmaala dhibaato ku haysay oo maanta quraxdan qabto sida loo dhiso waa u joodaan, waan aragnay, annagana waan ku qanacsannahay arrintaas. Farxad bay noo tahay in xarig jarkeeda maanta aan u taagannahay. Waxaan dhihi karnaa waa guul horay loo gaaray, waana ku faraxsannahay annaga degmo ahaan in mataqaanaa qaabkan waddadii dhibka badan uu ka jiray loo dhiso, walow ay nagu yar tahay. Waana gaari doonaa waxyaalaha kale oo naga dhiman ayadan inaan mataqaanaa la dhiso. Mashruucan markii noola keenhayay waxaa noola sheegay in uu ahay saddex qaybood ahaan: qaybtaas bidaxda oo Boylo iyo tan oo ilaa tegi doonto meesha la Sulalo. Waxaa kaloo jiray mid aadda iyadana dhanka Kureedka xaggii oo waddada weyn oo transitka ay isticmaalaan. Waxyaalahaas oo dhan wixii hadda hor istaagay waa isla garanaynaa. Waxaan rajaynaynaa waxaas oo dhan in laga gudbi doono insha Allahu haddii Alla yidhahdo. Waxaan rajaynaynaa in haddii taa laga gudbo ay dib noogu soo noqon doonto mashruuca isaga hay dhismihiisii, iyo cid kasta oo wax qabanaysa intaba waan kusoo dhaweynaa inay baahidaas jirto.
Waddooyinkaas labada oo hadda dhiman in la dhammaystiro oo la dhiso, qaarkood waxbaa laga bilaabay. Anagii war badan ma dhisay dhahayo, waxaan caddaynayaa maanta in xarigjarkii aan u taagannahay, cumrigeedana Ilaahayna siiyo, iyadoo saan ka fool xunna waa joognay, maanta oo saan u eg tahayna waa joognaa. Ilaahay idinkiis sidaan kasii fiican waan rajaynaynaa. Qolada deeq bixiyaasha, qolada kasoo kabashada xasaradaha hadda uu sheegay saaxiibkay Cusmaan, haddii xasaradihii hadda waa dhammaadeen, laakiin kasoo kabashadii baan rabnaa inaan gudubne. Waxaan rajaynaynaa dhulkii inaad aragtaan, meelaha kale oo in dhimanna nafteeda aad saan u martaan oo aragtaan wixii dhiman. Waxaan rajaynaya inaad arki doontaan. Soo dhawaada, Luuq ku soo dhawaada. Wixii noola qabtay waxaan leenahay waa wax aan ka mahad celinayno wey.
Xasan Axmed, Jubbaland TV, Kismaayo.